الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, diinteenna islaamku waxay ku salaysan tahay wax kasta oo nolosheennu ay ku hagaagayso, wax kasta oo bulshada baahideeda daboolaya dhinacyada kala duwan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo jidayey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inugu booriyey. Waxaana laga dhaliyaa ajaro waaweyn. Waxaana ka mida marka abaara ay yimaadaan ama duruufta iyo axwaashu ay adkaato, in dadku ay isu naxariistaan, isu kaalmeeyaan, isu gargaaraan, wax wadaagaan, ciddii qacanta wax ku haysaa kuwa kale ay la qaybsato ayuu sharcigu aada iyo aada u bogaadiyey. Ajar badan baa loo sheegay, bal wuxuu ka mid yahay acmaasha ajarkooda iyo thawaabkooda adduunyada lagu soo dedejiyo, aakhirana iyadoo lagu kobciyey maalinta aada ugu baahi badan tahay aada la kulmayso. Waxaynu ogsoonnahay in badan oo mujtamaceenna ka mida, oo saynu ogsoonnahay mujtamaceennu xoolo dhaqatu u badan yihi, bulshada badankeedu baadi ay joogaan, waxay sugayaan waa dhibicdaa samada ka soo degaysa. Hadday ka raagto waxaa soo food saaraya culays badan. Neefkii yaraayee nafta ay ku maaraynayeen baa laga iibsanay, biyihii ay cabbi lahaayeen iyaga iyo xoolahooday waayayaan, lacagay wax ku iibsadaanna ma haystaan, waayo hantidoodii waa hanti dayacan wey, aan waxba u goynin. Waxay u baahnaayeenna dollar baa laga siinaya. Culays badan baa soo wajahaya. Waxaynu nahay mujtamac 100% muslima, waxaynu nahay mujtamac dhaqan u leh xilliyadaasoo kale in uu isu naxariisto, takaaful iyo wax wadaag u sameeyo. Waxaan maanta jeclaystay dhacdo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday oo xaaladahan oo kale ka tarjumaysa inaynu maanta soo qaadanno, aynu isxasuusinno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saynu ogsoonnahay, wuxuu ahaa ummadda nebigeedii ayuu ahaa, macallinkeedii buu ahaa, kii waxyiga loogu soo dhiibay buu ahaa, kii talada iyo maamulka u hayay buu ahaa. Xilal badan baa nabiga saarnaa calayhi salaatu wasalaam, uu la socday, uu u kurgalayay axwaasha kala duwan ee dadku ay ku sugan yihiin buu la socday. Bal waxaa dhacaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la joogo xilligii udxiyada oo dad badan oo awoodla ay doonayaan inay udxiyaystaan, oo caadadu ay ahayd qofku markuu neefka udxiyada qasho inuu waxa weeye wixii uu ka bixinayo marka laga yimaado inta u soo hadhay inuu kaydsado oo hilibkii uu qallajiyo xilligaa tallaagada lama hay. Dabeedna uu is yidhaahdo 2 wiig iyo 3 wiig faamligaagu ha ku hilibaystaan oo ha isku nafaqeeyaan. Dabadeed nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dad soo qaxay oo duruuf iyo abaara ay soo barakiciyeen oo magaalada duleedkeeda degan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey qofka udxiyaysta ama tulud geela ha ku udxiyaysto Ama neef adhiya ha ku udxiyaysto. Qofka maanta udxiyaysta 3 maalmood buu jaanis u haystaa inuu neefka udxiyadaa uu ku cuno. Wixii ka badan ma kaydsan karo, waa in dadkaa baahan la siiyaa. Amar uu nabigu bixiyey bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markay baahidii dhammaatayna waa la nasakhay, oo wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin diiday hilibka udxiyada inaad kaydsataan, waxaan idinku diidaya dadka abaaraysan ee magaalada idinku yimi awgeed baan idinku diiday. Ee maanta wixii ka dambeeya fasax baa u tihi. Kii udxiyaysanaya in allaale intaa ay la gaadhaysa ha kaydsada buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadakhiruu maa badaa lakum. Sidaasuu nabigu axwaasha ula socday. Wuxuu nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam, oo maanta khudbadda aynu ku soo qaadanay, kudayashana ay noogu sugan tahay, xikmado badanna aynu ka dhaxlaynaa. Wuxuu nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam saxaabiga xadiidka inoo soo warinaya Abuu Muusa Alashcari qabiilkiisa, oo wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo haddii ay duulaan ku sugan yihiin oo ciidankoodu uu baxo oo uu duulaan qaado, oo dee ay la socdaan muslimiintii ay la socdaan, ama keligood ay gaalo ku duulaan oo raashinku uu ka yaraado, ama markay magaalada joogaan haddii raashinku uu ka yaraado, qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, waxay ciyaalka siisanayeen ay ka go'aan, ay ka yaraadaan, qabiilka dhammaantii waa isu imanaya. Qof waliba waxa uu hayuu keenaya, ka galaanka keenaya iyo ka dheglayda keenaya, ka rufuuca keenaya, ka shubka keenaya, ka timirta keenaya, ka daqiiqda keenaya. Qof waliba waxa uu hayo ayuu keenaya, ama ha yaraato ama ha badnaato. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal go' ayaa wixii lagu wada shubaya oo la isugu wada keenaya. Qof waliba wuxuu haya ka xishoon maayo. Uma iqtasamuuhu fii inaa'in waaxidin baynahum bisawiy. Kadibna si siman baa loo qaybsanaya. Anigaa wax badan keenay iyo hebel wax ma keenin, cidina isweydiin mayso. Wixii la keenay ee la kala badsaday ayaa si siman beeshaasi u qaybsanaysaa. Waxayna uga jeedaan xikmado badan in meel la isugu geeyo waa si loo asturo kii aan waxba keenin, waayo qofba mar buu imanaya, guddi baa loo saaraya, cidina qori maysa hebel baa wax keenaya, hebel baan wax keenin. Waa la is aaminay, waa la isku kalsoon yahay. Qof waliba inta uu hayo ayuu badka soo dhigaya, kadibna waa la isugu imanayaa, si siman baa loo qaybsanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kuwaasi anigay iga mid yihiin, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay oo ashcariyiinta ayaan ka mid ahay. Waa ammaan halkii ugu dambaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Nebi Maxamed baale waa iga mid, aniguna ka mid baan ahay. Waxaynu in badan maqallay dad gaboodfal iyo gaabi sameeyey oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: aniga igama mid ah, annaga oo muslimiina nagama mid ah, anigu beri baan ka ah, shaqo kuma lihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo dembiga iyo gaboodfalka ay sameeyeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel laba inaanay iska soo gelin. Kuwana nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay Nebi Maxamed ka mid yihiin, isaguna uu ka mid yahay.
In xidhiir weyni ka dhaxeeyo, in wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samayn lahaa inay samaynayaan, waajibkii Nebi Maxamed gudanaya inay gudanayaan, hawshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay fulinayaan buu nabigu tilmaamaya, oo booskii nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam inay ku jiraan ayuu nabigu ku ammaanay. Waa takaaful, waa taraaxum, waa isu naxariisasho, waa iska warhay. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa oo aada iyo aada u muhima, qofku haddii ay dhibaata dhacdo, horta ehelkiisu cidiba cidday ka xigtay inuu xoogga saaro. Waxoogaaga dheeraadka aada hayso ma wada gaadhsiinaysid gobolka oo dhan iyo gobolka Togdheer, laakiin tuulada aad ka soo jeeday iyo cidda cid kuugu xigtee tabaalaysan inaad si gaara xoogga u saarto waa midaynu xadiidka ka qaadanayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, waxaa jira dad kaloo magaalada ku nooloo duruufaysan baa jira, laakiin nabigu wuxuu ku bogaadinayaa horta inay iyagu iska warhayaan oo kooda jilicsan ay ka warhayaan oo ay wax kala goosanayaan oo kala qaybsanayaan. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku bogaadiyo ku ammaanay. Waayo ta dadka wada gaadhaysaana waa taas. Marka dadaalkaa laga soo baxo ayaa dadka loo gurman waaye si guud u dayacan, waxa weeye markaasaa laga warhelaya. Ama dad badan oo is odhanaya ummaddaa sidaa wax u gaadhsiiya ayaa waxaa u imanaysaa cidda kuugu xigtee dhibban, waxa weeye adigu ku fillow. Hal qoys haddaad ku fillaato xigtadaada ah, culays weyn baad bulshada ka qaaday, kaalin weynna waad buuxisay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qabyaaladda in si fiican looga faa'iidaysto. Qaabab khaldan baynu isticmaalnaa, qaababaan wanaagsanayn ayaynu u adeegsanaa, laakiin wuxuu sharcigu inoogu yeedhayaa in qaab wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka lagu baahan yahay, marka baahi ay timaado, inaad xigtadaada si gaara aada u garab istaagto oo kooda dhibaataysan aada caawiso, oo degaankaagii abaarta laga soo sheegay wixii aad awoodayso aada ku tarto, waxaad gudatay laba waajib baad gudatay. Waxaad gudatay waajibkii bini aadamnimo, waxaad gudatay kii islaam oo qof muslima ayaad kurbo iyo dhib ka fayday. Mar labaad waxaad samaysay qaraabo xidhiidhin baad samaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey dadka xigtadaya ah inaan si gaara u daryeelo oo aan ku sadaqadaysto maxay noqonaysaa, ajar ma ka helayaa baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxau ihi hal ajar iska daaya, laba ajar baad helaysaa. Ajar qaraabo xidhiidhinna waad helaysaa, waxaad kaloo helaysaa ajarkii sadaqadana waad helaysaa. Laba ajar bay kuu tahay. Laakiin taasi waxay kaaga baahan tahay niyadda inaad wanaajiso. Hadday niyadaadu tahay tollaahayey reer hebel baa fadhiga ka kacay, aan ismuujinno, fadhiga aan ka kacno, oo dar Ilaahay qalbigaaga aanay ku jirin, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba waxa uu leeyahay waxa uu niyoodo. Tacabka iyo xoolaha aada bixisay, wixii aada niyootay oo ah reer hebel ha muuqdaan, yaanay ceeboobin, intaasaa laga yaabaa adduunyada inaad ku hesho, aakhirana tacab khasaar baa kugu dhacaya. Laakiin niyada in la wanaajiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, qaraabo xidhiidhis loogu dhowaado, ta noocaasaa ajar adduunya mid aakhiraba insha Allahu tacaala lagu helaya. Inaynu noqonno waa inaynu ahayn insha Allahu tacaala, dhaqanna waa u leenahay, waa laynagu yaqaanaa Waana waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala dhibaatooyin badan iyo xaalado badan oo adag uu inoogu sahlay, oo maanta caalamku uu la yaaban yahay dadkaa iska noole, iska dhaqan, ee dhinac walba ka cunaqabataysan, ee maalin walba brobagandho laga faafinayo inaanay nabdoonayn oo aan la maal gashan karin, haddana waxa weeye dhaqan ee nool ee Alla subxaanahu wa tacaala nolosha u fududeeyey. Waa jiraan culaysyo imanaya, laakiin waa ogtiin dowladaha maanta ugu awoodda badan maalinta khalkhal nabadgelya ay ku dhacdo ama mudaaharaad uu ka dhaco, in waxa weeye dukaamadii la bililiqaysanayo, sidii barigii dhowaad Maraykan ka dhacday oo kale, markii ninkii madoobaa la dilay, in dukaanadii iyo meheradihii la gurtay oo waxba laga qaban kari waayey. Innaguna iyadoo tabarta dowladdeennana aynu ognahay, booliiska awooddiisana aynu ognahay, haddana Alla subxaanahu wa tacaala uu ina kala dhowray oo ina kala ilaaliyey. Waxaa ka qayb qaadanaysa kurubaadka iyo masaa'ibtu markay timaaddo sidaynu isugu gurmanayno, isugu naxariisanayno. Nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Miyaa laydinku garab istaagaya oo laydinku hiilinaya oo laydinku arsaaqaya dadkiina tabaalaysan mooyaane cid kale? Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibkaynu ka qaado, wixii kurbaysan Ilaahay kurbada ka qaado. Dadka waxa weeye haraadan Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu gaadhsiiyo. Taa Ilaahay unbaa awooddeeda haya. Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu shubo. Allahuma asqina algayta walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayta walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqi cibaadak, allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak, wanshur raxmatak. Allahuma anshur raxmatak ya rab alcaalamiin. Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an marii'an saxan caaman tabaqa mujalala ila waqti alxaaja ya rab alcaalamiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashkuuhu ila ilayk, faarsil الsamaaa calayna midraara ya rab alcaalamiin. Alla subxaanahu wa tacaala saasaynu ka barinay. Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa haynoo soo dedejiyo. Ciddii haraadan Allaha waraabiyo, ciddii gaajaysan Ilaahay gaajada ha ka biiyo, ciddii qaawan Alla subxaanahu wa tacaala ha asturo, ciddii kurbaysan miiyo magaalaba Ilaahay kurbadaha ka qaado, ciddii culays haysto Allah ha u fududeeyo. Allahuma taqabal ducaa'ana, allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, wاغfir lana inaka anta algafuur الraxiim, wtub calayna ya mawlana inaka anta altawaab الraxiim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rab.